Aan ku bilaabay, caalamka oo dhanba waxaa la hadal hayaa cudurka coronavirus ama COVID-19, kaas oo waddamo badan oo caalamka ay si aad ah uga cabanayaan. Waxa uuna fiditaankiisa uu yahay si xowli ah, inkastoo dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena loo karantiilay. Dowladaha waaweyn ee awoodda leh dhaqaalahana leh ayaa intooda badani waxa ay ka cabanayaan dib u dhac dhinaca dhaqaalaha ah iyo caafimaadka oo qalqal badan uu galay, iyadoo waddamada qaarkoodna la mamnuucayba in gacanta la isku salaamo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalka ay waddo waxaa ka mid ah in cudurkaasi coronavirus ay ka hortagto si aanu bulshada Soomaaliyeed saameyn ugu yeelan, isagoona ah cudur si dhaqsi ah u fida, bulshadana u dhex gala. Haddaba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka tiimka ayagu sida gaarka ah ama kooxda sida gaarka ah arrimahaasi ugu taxalluqa waxa ay maanta ay ku arkeen wiil dhallinyaro ah oo ka yimid dalka Shiinaha, kaas oo saacado uun kooban inta uu diyaaradda soo saaraa moogaa halkii uu ka soo tegey. Dalka Shiinahana waxa uu yahay dalkii uu ka bilowday cudurka coronavirus oo dadkoo dhanba ay ka cabanayaan. Haddaba arrimahaasi iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo sida xaaladdaasi loola dhaqmay ayaan waxaan qadka taleefonka kula xidhiidhay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ah u qaybsanaha caafimaadka loo dhan yahay, islamarkaasna ah agaasimaha nidaaminta tayada caafimaadka. Waxaana marka hore weydiiyey bal waxyaabaha la sheegayo iyo waxa ka jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada wadaa muddo badanna waday ka warqabka iyo kontaroolidda cudurka caabuqa adduunka ka dilaacay ee la yidhaahdo coronavirus ee loo yaqaano COVID-19. Waxay wasaaraddu aada xoogga u saareysay waxyaabaha la maro ama wadiiqooyinka la maro ee ka hortaga iyo badbaadinta dadka ah, prevention and protection. Waxaa la baarayay dadka goobaha ay kasoo galaan oo ay kamid yihiin eeraboorada. Waxaa lagu soo kordhiyay sidoo kale in la jeegareeyo, la baaro caafimaadka badmaaxiinta iyo dadka maraakiibta iyo doonyaha dalka ku imaada. Ilaa lix garoon oo caalami ah wadanka laga soo galo, ugu weyn yahay Aadan Cadde, ayaa laga hirgeliyey bara lagu kontaroolo dadka. Waxaa barbar socday in laga warqabo caafimaadka dadka isku gooshayo. Waxay wasaaraddu soo saartay tacliimaad muddo hore ah, ayadoo ay ka warqabeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay-adda duulista hawada iyo xafiisyada kale dowladda ee qusayso, in muwaadinka ama ajnabi kasta ee ka imaanaya wadamada cudurkan si safmar ah uga dilaacay inaysan Soomaaliya soo gaari karin, oo qof si toosa intuu uga soo safro asigoo muddada xilli huuriska cudurka oo 2 toddobaad ah muddo ka yar inuusan imaan karin, oo 20 beri ama ka badan in qofka China iyo Iiraan iyo Talyaani markuu soo moogaado oo uu meel kale kusoo hakada inuu wadanka imaan karo, iyadoo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo cudurka, lagu ilaaliyo, ay dowladda Soomaaliya u kontaroosho inuusan cudurka dalkeeda soo gaarin.
Waa gartay, iwad.
Waxaad ka warqabtaan tabarta iyo taagta dad ahaan iyo dowlad ahaan aan u leenahay cudur noocan oo kale inuu imaado. Marka juhdigii awoodda waxaa laiskugu geeyey ka hortaga inaanu cudurka dalka soo gaarin.
Waa gartay. Marka qalabkan aad haysataan xagga tayada ka waran, waa sidee?
Qalabka wuxuu isugu jiraa, mid waa midka termometerka caadiga ah ee lagu cabiro heerkulka qofka. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu deeqday hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaa xiga marka qalabyo kale u diyaarsan oo dadka caadiga ah oo dhan oo aan laga shakisanayn baa kaas la mariyaa. Qofkii laga shakiya temberaturekiisu barana qalabyo kale oo lagu baarayo ayaa jira. Intaba waa qalabyo la hubiyey tayadooda, mar walbana la kontaroolo, lana casriyey oo la jaan qaadaya heerka adduunka uu socdo. Hadda qalabyada a isticmaalno waa qalabyada ugu bidaa'isan ama ugu fudud, ugu simalsanee la isticmaalo. Waxaan laakiin inoo soo socda inaan mashiino waaweyn keenno oo kaamirooyin leh oo qofka asigoo meel fog jooga jirkiisa qabanaya oo heerkulkiisa cabiraya, kadibna soo daaynayo, ayadoo teknolojiyada la jaan qaadaysa. Inta ka horeysa laakiin sida wadamada annagana lamid ah ama xoogaa naga roona isticmaalaan ayaan ku kontaroolnaa dadka xaaladooda caafimaad.
Waa gartay. Marka waxaad garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan waxaad ku aragteen baa la yidhi qof laga shakiyo Soomaali ah. Bal ii faahfaahay qofkaasi iyo safarkiisa iyo Waxyaabaha idinku laftiinna aad u cuskateen.
Horta walaal, qofkaas muwaadin Soomaaliya oo China ka yimid waa gobol la yiraahdo Luwang, haddii aan si khaldan ugu dhawaaqi ma aqaan, laakiin maaha gobol ah ka yimid. Wuxuu kasoo safray shalay toole oo bishay ahayd 9. Wuxuu kusoo hakaday Dubay iyo Addis Ababa oo uu saaka kasoo safray. Marka maanta ayuu yimid. Waxaa tacliimaadka wasaaradda caafimaadka ay bixisay khilaafay oo hareer maray shirkadda Ethiopian Airline. Shirkadaha kale way u hogaansameen oo ma aysan soo qaadaynin qof si toos China uga yimid ama wadamada kale China ka dambeeya cudurka dilaaciisa oo Iiraan iyo Talyaaniga ay ka mid yihiin, ma aysan soo qaadaynin oo waxay u hogaansameen habraaca iyo instructionka ay bixisay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Nasiib wanaag, xogta qofka oo la helay marka uu imaaday inuu shalay kasoo safray waxay nagu qasabtay inaan hakino. Waa muwaadin dalkiisa yimid, lama dhihi karo hala celiyo, laabo oo soo dhamaysto xilli huuriska oo waqtigii go-aankii aan gaarin 20kii beri markaa dhammaanta soo laabo. Haddana dadkana laguma sii dayn karo maadaama uu ka imaado meel caabuqa uu ka jiro. Wuxuu marayaa marka habraaca loogu talagalay ee international health regulation la isticmaalo oo ah qof ka imaada meel cudur dilaac uu ka jiro in la karantiilo. Waxaa lagu karantiilayaa meel qofka baniaadamka dignitigiisa iyo karaamadiisa ku habboon oo uu ka helayo wasaaisha raaxada ee nolosha, jiifkiisa iyo cuntadiisa iyo musqushiisa iyo uu ka helayo, lagula soconayo xaaladiisa caafimaadka, lagu kontaroolayo, samples laga qaadayo, inuu jirkiisa viruska ku jirin la hubinayo. Haddii uu bad qabo, caafimaad qabo, cudurka negative ka yahay, uuna dhamaysto muddada loogu talagalay xilli huuriska oo 14 cisho ah, waxaa loo ogolaan doonaa inuu dadka dalkiisa iyo dadkiisa galo. Haddii cudurka laga helay, laa qadar Allahne, wuxuu u gudbi doonaa meesha loogu talagalay caabuqa in lagula tacaalo oo lagu karantiilo.
Waa gartay. Marka karantiilkaas ka sokow, ma waanan la dareemi karin qofkii inuu jeermiska sido iyo in kale?
Jeermiska wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo xilli huuris uu qof kasoo bixinin calaamadii oo uu cudurka qaaday, laakiin wax calaamad uusan wadin, uuna gudbin karo. Viruska markuu qofka ku dhaco uu taabto, wuxuu u baahan yahay noolo waaye inuu unugyada jirka la falgalo oo uu tarmo, uu kadib sababo calaamado cudur oo xumadii, neefqabatinkii, quficii, dhuunta qalalaysay uu keeno. Marka muddo sababta dadka iyaysan soo safrin Soomaaliya u imaanin 14 cisho ilaa 20 cisho loo dhahay ayaa waxaa ah qofka haddii uu asagoo cudurka ku dhacay oo qaaday uu soo safro, waa inay wakti qaadataa, maxaa la dhahay, macnaha si calaamadaha uga soo baxaan. Haddii qofka China shalay kasoo safray uu cudursida yahay oo asoo fiyo wadanka uu soo galo, waxba qandha lahayn, gurigiisu uu u gudbo, toddobaad kadib ay calaamadihii kasoo baxaan, cudurkii mar waaba faafay, waa dilaacay. Waxa loo hakinayo waxaa waaye waa in la hubsadaa qofka inuu dhammaystay waxa lagu yidhahdo afqalaadka incubation periodka cudurka, oo laga hubsadaa inuu wax calaamada lahayn, cudurna uusan sidin.
Waa gartay. Marka goobaha aad ka howlgashaan Muqdisho waa imise goobood?
Muqdisho waxaa hadda lagu baaraa dadka lagu hubiyaa meelaha dadka kasoo galaan oo Aadan Cadde iyo dibadda Muqdisho ah, laakiin waxaa la calaameeyey xarumihii lagu daryeeli lahaa laguna karantiili lahaa dadka.
Waa gartay. Marka waa qofkii ugu horreeyey ee si shaki ah aad gacanta ugu dhigtaan tiimkiinan caafimaadka?
Qofkii ugu horreeyey waaye. Maxaa leedahay, waxaan ku dadaalnay, haddana cod dheer ku dhahaya shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee qaabilsanna ka codsanaya, dadkayna waa nugul yihiin, aan ilaalino caafimaadka iyo fayqabka bulshada Soomaaliyeed ee tirada badan. Wadankiisan usoo safrin qof ka imaaday wadamada endemiga ah. Waa sunno xataa Nebiga uu jeediyey calayhi salaatu salaam, meel daacuun ka jiro lama galo lagamana soo baxo. Muddadaas xilli huuriska ah ayadoosan dadka dhamaysanin aysan dalka usoo safrin, diyaaradahan iyaysan usoo qaadin.
Marka waa ku gartay, shirkadan hareer martay oo Ethiopian Airline ayadu wax maxaa laga yeelayaa?
Waxaa arrintaasay u taallaa hay-adaha qaabilsan ee wasaaradda duulista hawada iyo ay kamid yihiin dowladda. Si rasmi ah oo cabashaana waa ugu gudbinay, war-saxaafadeedka ee wasaaradda caafimaadka soo saartayna waa sheegnay in habraacaas la hareer maray.
Waa gartay. Marka qolada saadaasha hawada ayay arrintaas u dhacaysaa?
Iyo wasaaradda duulista hawada ayaa laga wareysanaya.
Marka tiimkiinan ka shaqo ahaan muxuu idin sheegay qofka aad qabateen? Da ahaan waa imisa?
Waa qof dhalinyaro ah, identitygiisa inaan faahfaahiyo muhiim ma ah, laakiin waxaa kuu cadaynayaa qofku inuu caafimaad qabo, temperaturekiisana uu 36 yahay oo uusan jiranayn, calaamadihiisa guud ee vital signskana ay normal yihiin. Keliya waxa uu hadda uu ku galay holdingka waxa waaye inuu shalay kasoo safray goob cudurka caabuqa uu ka jiro, wuxuuna helayaa sida ugu fiican oo lagu karaameynayo. Wasaaradda caafimaadka ayaana labadaas isbuuc uu karantiilan yahay wax alla wuxuu u baahan yahay oo wasaaisha nolosha ah dhan u samaynayso. Waa runtii waxaana dareemaynaa, waa ka xunnahay, waa arrin dareen xun ku reebaysa qofka iyo qoyskiisa, laakiin fayaqabka bulshada ayadoo la ilaalinayo ayaa lagu holdigareynaa halkaas. Dadkuna inay intaana la fahmaan aan jecelnahay. Waa arday Soomaaliyeed oo caafimaad qaba ilaa hadda oo aan cudurka qabin ilaa laga xaqiijinayo inuu qabo, calaamadihii cudurkan aysan ka muuqanin, laakiin nasiib darro soo safray, hareer maray naftirkiisa habraaci loogu talagalay ee lagu wacyigeliyay ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee China joogto inay haddii China kasoo safraan aysan Soomaaliya toos usoo imaanin oo ay.
Kaasi waxa uu ahaa Dhaktar Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, u qaybsanaha caafimaadka loo dhan yahay, islamarkaasna ah agaasimaha nidaaminta tayada caafimaadka. Waxaa kaloo, dhegaystayaal, aanu xiriir la sameynay wasaaradda gaadiidka duulista, ha yeeshee nooma suurtogelin in aan kala xaajoonno bal shirkaddii diyaaradaha ee Etoobiya iyo qaabka ay ula macaamilayaan.